Muuqaalkeena maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa mid ka mid ah magaalooyinka ugu cajiibka badan dalka Iiraan. Halkani waa magaalada Kandovan. Waxaadna kala socotaan channelka Mansoor Media Official. Magaalada Kandovan waxay ku taallaa cidhifka ugu shisheeya waqooyi galbeed ee dalka Iiraan. Magaaladan oo buuro dhagaxyo islaxyo waaweyna laga qoday ka samaysan, waxay ka mid tahay goobaha ugu layaabka badan dunida, gaar ahaan marka laga hadlayo dhismayaasha iyo xadaaradihii dadkii hore. Erey ahaan, magaca magaalada Kandovan waxay afka Iiraaniga ku noqonaysaa magaalada xabaalqodayaasha iyo dhagxaanta. Waa muuqaal aan la rumaysan karin marka meel fog laga joogo in guryo iyo meelo la degan yahay ay halkan ka samaysan yihiin, waxaana la moodaa sidii boholo iyo godad bahalagaleena. Waxayna u dhisan yihiin sida dundumooyinka, laakiin marka lagu soo dhowaado ayaa la garanayaa inay ka dhisan yihiin guryo ay dad bini'aadama degan yihiin. Sida taariikhda magaalo buureedan lagu hayo, dadkii hore u degnaan jiray deegaankan ayaa waxaa weerar xoog leh ku soo qaaday xoogagii Mangooliyiinta, kuwaas oo dunida inteeda badan ku soo qaaday guluf colaadeed. Dadka reer Kandovan ayaa guryo ka qota dhagxaanta salaxyada ah ee buuraha ku dheeraran jidkaasi, halkaasi ay ka hirgeliyeen magaalo difaac ahaan amnigeedu aada u sugan yahay, isla markaana u adkeysan karta dabeecadaha iyo cimilada qallafsan ee ka jirta deegaankaasi. Magaca Kandovan afka Farisiga macnihiisu waxa uu noqonayaa dhulkii xafaariyiinta godadka. Guri kasta oo ku yaala magaalo buureedan ku taala dalka Iiraan ee Kandovan waxa uu leeyahay nashqad iyo hab loo dhiso oo aad kaaga yaabinaya. Qol kastaana waxa u dhammaystiran dhammaan waxyaabihii nolosha asaasiga u ahaa. Nashqadan ay u sameeyeen waa mid ka wada yaabisay dhammaan dunida oo dhan, sababtoo ah waxaa dhismahooda la moodaa in sida wakhtiga casriga oo kale loo dhisay. Dhammaantood guryaha ku yaala buurtani waxay u jeedaan dhinaca bari oo ah jihada keliya oo aanay dabayshu ka dhicin marka la joogo buurahan dalka Iiraan. Haddaba wakhtigan oo ay dhammaadeen dadkii xafaariinta ee qoday buurahan guryahana ka samayn jiray ayaa ilaa iyo weli la degan yahay oo guryo cusub laga sameeyaa deegaankan. Marka la waristo dadka ku nool magaaladani, waxay kuu sheegayaan in qodista halkii qol ama halkii guri ee buurtan laga hirgelinayo uu socday muddo 4 sana ah, taasoo laga dhisayo dhagxaanta waaweyn ee sallaxa ah. Magaaladan waxaa ku yaala in ka badan 200 oo guri, islamarkaana waxaa ku nool in ka badan 1000 qof. Markastoo aanu guri cusub dhisanayno ama aan mid horey u jiray kordhinayno, waxaanu adeegsanaa qalabkii awoowayaashii ay wax ku dhisan jireen, oo waxaanu qodnaa dhagxaanta sallaxyada ah annagoo isticmaalayna madaraqyo, sabarado iyo waxyaabo kale oo ka samaysan birta culus. Dhismo kastaana waxa uu u baahan yahay in la raaco qaab injineereed casri ah, oo waxaa la sahmiyaa si aana dhagxaantu u noqon kuwo dumaya. Sidoo kale waxaa la ilaaliyaa habka loo qorayo inuu yahay mid aad u qurux badan, iyadoo la raacayo nashqadba mid ay ka qurux badan tahay. Inkastoo ay kumanaan sano ka soo wareegtay wakhtigii la aasaasay magaalo buureedan Kandovan, haddana weli kama dhammaan dhaqankii sababta u ahaa dhismaheeda ee cabsida iyo feejignaanta ku dhisnaa. Waxaa soo degay magaaladan ganacsato badan, dalxiisayaashuna way ku soo kordhayaan. Cabsida dadka reer Kandovan ay qabaan ayaa ah in deegaankooda lagala wareego. Dibadda hore ee magaaladan waxaa durbe laga hirgeliyey hudheel dalxiis, kaasoo dhismo ahaan wejiga hore loo ekeysiiyey dhismaha magaaladan iyo weliba nashqada ay raacaan dadka ku nool tuuladani. Hase yeeshee gudihiisu waa mid ka duwan muuqaalkiisa, oo waxa uu leeyahay internet, telefoon iyo dhammaan nolosha casriga waxyaabaha la xidhiidha. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo hadlayay ayaa waxa uu yidhi: dalxiisayaashu waxay halkan u yimaadaan si ay noo daawadaan, laakiin uma yimaadaan inay nolosha nagala qayb qaataan oo hoos noo ogaadaan. Si kastaba ha ahaatee, magaaladan Kandovan waa mid gudaha dalka Iiraan aad looga wada yaqaano, taariikhdeeduna ay ku weyn tahay dadka reer Iiraan, laakiin muuqaal ahaan wakhtigan uga dhigan goob dalxiis oo loo tamashla tago.